الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وما كان لبشر أن يكلمه الله. Wamaa kaana libasharin, binu aadan uma ahaanin wey, uma haboona, una suurtoobi mayso, an yukalimahu, basharkaas, Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, Ilaahay inuu la hadlo waayahay uma ahaanin wey, ilaa waxyan, ilaa an yuuxaa, Ilaahay inuu waxyooda ma ahan, ilayhi, basharka, waxyan, waxyoosho, ilaa inuu waxyooda ma ahani, fil manaami, hurdadana ugu waxyoodo, ow meehee biilhaamin, ama ilhaam uu ugu waxyoodo wey, oo qalbiga waxaa looga ridahaya wixii xaqa ahaa wey, ow meehee min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa ma ahani wey, xijaab gadaashiisa inuu uga waxyoodo ma ahani wey. Oo xijaabka gadaashiisa maxaa laga wadaa? Saa loogaga waxyoonaya? Bian yusmica, Ilaahay basharkii, kalaamahu waa inuu maqashiyaa, walaa yaraahu, walxaalu xaal laa yaraa basharkiinahu, Ilaahay uusan arkayn. Hadalka bisuu maqla, Ilaahayna arki maayo. Kamaa waqaca liMuusaa, sidiiba u dhacday, calayhi, dushiisa, asalaam ha ahaatee, nabigaasba sida u dhacda. Oo meehee ilaa an yursila, Ilaahay inuu u soo diro maahane, basharkii rasuulan inuu usoo diro maahane, malagtan inuu usoo diro maahane, ka Jibriil waaba yahay rasuulkii, oo fa yuuxiya rasuulu, rasuulkii oo Jibriil ahaa oo u waxyoodo, ilalmursali ilayhi, midkii loo soo diray oo basharkii ah oo u waxyoodo, ee yukalimahu, basharka uu kula hadlo, biidnihi ayillaahi, Ilaahay idankiisa uu kula hadlo, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonahayo kaas. Oo fa yuuxiya rasuulu, markaas rasuulkii uu kula hadlo, ilalmursali ilayhi, midkii loo soo diray oo basharkii ah, yukalimahu, uu kula hadlo midka loo soo diray oo basharka ah, biidnihi ayillaahi, Ilaahay idankiisa uu kula hadlo, maa shaa Allahu, Ilaahay waxuu doono wey. Waaya biidnihi uu kula hadlo, maa yashaau Llahu, Ilaahay wuxuu doonahayo. Inahu Ilaahay la caliyun, waa mid sarreeya, can sifaati lmuxdasiina, mid ka sarreeya wey, xakiimun fii suncihi, sancadiisana mid ku falsuuban wey. Oo waayo binu aadamka Ilaahay saas ugu waxyoon karaa waxyigaas oo manaamka ama ilhaamka iyo waxyigaas min waraa'i xijaabina iyo inuu usoo diro biwaasitatin wey. Wakadalika, sidaasoo kale wey, mila iixaa'ina ilaa gayrika, mila iixaa'ina, waxyeeshadana oo kale, ilaa gayrika aan u waxyoona wey, oo min arusulina ah keyrkaasi wey. Waayahow baa awxaynaa ilayka, adigana waxaan kuu waxyoonnay, yaa Muxamadu, ruuxan, Qur-aan baan ku waxyoona wey. Huwa ruuxaasi alqur'aanu wey, waa Qur-aanka wey. Qur-aanka marka waxaa ruux lagu magacaabahayaa bihi bisababihi, hadda Qur-aanka sababtiisa bay taxya alquluubu, quluubtu ku noolaanaysaa, quluubta ayaa ku noolaanaysa wey, bixayaati aliimaan bay ugu noolaanaysaa. Kamaa ana ruuxa alxaqiiqiya idaa xalla fi ljasadi, hadduu ku dego, xayiya bixayaatihi, xayaatadiisuu ku noolaanahayaa. Wakadalika mila iixaa'ina ilaa gayrika min arusuli baa awxaynaa ilayka yaa Muxamadu ruuxan baan kuu waxyoonnay. Marka mumaahaladu waa binadari liljumla, jumla ahaan haddii la fiiriyo wey. Wailaa haddaan saas la dhihin, fa huwa nabiga sala Allahu calayh wasalam lam yaqac lahu uma dhicin, lam yaqac lahu uma uusan dhicin alqismu thaani, qismigii labaad uma uusan dhicin wey. Qismiga labaad oo ah loogu waxyoodo min waraa'i xijaabintu uma dhicin, Nabi Muuse bis ugu dhaca leeyahy calayhi salaam. Marka ruux baan kuu waxyoona wey.
Min amrinaa, amarkeenna xaggiisana xaal uu ka ahaaday ruuxaasi wey oo Qur-aanka laga wado wey. Min amrinaa, amarkeenna xaggiisana xaal uu ka ahaaday ruuxaasi wey oo Qur-aanka ah wey. Amarkeenna xaal uu ka ahaaday alladii amarkaasoo nuuxiihi ilayka aan ku waxyoonayno wey. Amarka aan ku waxyoonayno ayuu ka mid yaha wey, waa qayb ka mida wey. Se nabiga Qur-aanka kaliya looma waxyoonayo. Xaala kowni haada ruuxi wahuwa alqur'aanu ou ahaaday bacda maa nuuxiihi ilayka, lianna almuuxaa ilayhi, nabiga midka loo waxyoonayo, laa yanxasiru fi lqur'aani, ku koobi mahayo. Sunnada iyo nabiga waa loo waxyooday sala allahu calayhi wasalam. Maa kunta, ma aadan ahaanin nabiga Ilaahayow, tadri, inaad taqaanid maadan ahayn, tacrifu qabla waxyi ilayka, intaan lagu waxyoon inaad taqaana maadan ahayn, malkitaabu, jawaaba malkitaabu, Qur-aan muxuu yahay, walal iimaanu, iimaanse muxuu yahay. Iimaanka lagama wado iimaanka xaqiiqada lagama wado. Ay sharaa'icuhu, iimaanka sharaa'icdiisa iyo wa calaamaatuhu, calaamooyinka tusinayaan maxay yihiin? Oo sharaa'icda iyo calaamaadka maxaa laga wadaa? Ka sawmi, sida soomka, iyo wasalaati iyo wasakaati iyo walkhitaani, gudniinka, iyo waiqaaci dalaaqi, dalaqa dhicidiisa, iyo walgusli min aljanabati laga mayrto, iyo wa taxriimi dawaatil maxaarimi, maxaarimta kuwa u saaxiibka ah yaa xarimitaankooda bilqaraabati lagu xarimayo, waa ka iyo waxaas wey. Waayahay, iimaankaa shareecooyinkiisaas yaa iyo Qur-aanka waaya su-aashaas jawaabkeeda ma aadan garanayn intaan waxba lagu waxyoon, laakiin iimaanka naftiisa nabigu waa yaqiinay qabla waxyow. Maa kunta, ma aadan ahayn, tadri, inaad garanayso, tacrifu, inaad garanayso maadan ahayn, qabla alwaxyi ilayka, adiga lagu waxyoodo ka hor, malkitaabu, jawaaba malkitaabu alqur'aanu, Qur-aanku muxuu yahay, walal iimaanu, mase iimaanku muxuu yahay, sharaa'icuhu, iimaanka shareecooyinkiisa iyo wa macaalimu, calaamooyinkiisu maxay yihiin? Jawaabtaas inaad garanaysa maadan ahayn wey. Wuxuusa garanayn waaya waa kuwaas jawaabkaas uusan garanayn, laakiin iimaanka naftiisa nabigu waa yaqiino ko saasuu leeyahay. Oo sharaa'icudaas wuxuu ugu fasirahayaa wa calaamaatuhu wa macaalimuhu wuxuu ugu fasirahayaa, wuxuu leeyahay in dafaca, wuxuu ku reebay maa yuqaalu kayfa qaala Ilaahay suu u yihi walal iimaanu walambiyaau kulluhum kaanuu mu'miniina qabla waxyi ilayhim biadilati cuquulihim wey. Wa kaana nabiyuna yatacabadu, wuxuu ku cibaadaysan jiray calaa diini Ibraahiima, wayaxuju wayactamiru wayatabicu shariicata Ibraahiima calaa maa marat alishaaratu ilayhi wey. Marka wuxuu leey iimaanka waa yaqaanaye yaa sharaa'icdaas uusan garanayn waay. Wawajadaka daalan fahadaa noo imaan doonto. Wanafyu, nafyiga wey, nafyigaana meesha hadda ma joogee, walistifhaamu wey sawaabku wey. Oo haddee mal kitaabudaas wey, waa su-aal ee nafyi ma aha wey. Marka sawaabuhu alistifhaam waa. Walistifhaamu, istifhaamkii, mucalliqun lilficli, ficilka oo tadrii ah waa mid xirahaya, canilcamali buu ka xirahayaa oo uu ka burinahayaa camalka. Labadii mafcuul uu qaato yaa maadas istifhaamiyada ayaa ka burinaysa wey. In camalfal oo lafdiga ay ku camal fasho yaa buu ka xirahayaa. Wanafyu macnaa walistifhaamu mucalliqun waa mid xirahaya lilficli, ficilka mid xirahaya wey. Ficilka ayuu xirahayaa, wuxuu ka xirahayaa ficilka canilcamali buu ka xirahayaa, camalfal buu ka xirahayaa, labadii mafcuul inuu qaato buu ka xirahayaa. Wamaa, wamaadaas owdaas wey, owdaas wey. Sawaabku waxa weeye owdi bimacna alwaaw wey. Wamaa bacdahu in la yidhaahdo ow maaha, wamaa bacdahu, wamaa bacdahu waxa ka dambeeya oo alkitaabu iyo walal iimaanudaas wey. Waayaa sada wuxuu owday masada almafcuuleyni, labadii mafcuul makoon owdidoodiibuu owda wey. Labadii mafcuuloo tadrii meeshay degi lahaayeen waxaa degtay alkitaabu walal iimaanu baa degta wey. Kaas saas buu leeyahay. Jumlada manfiyada biasriha fii maxali nasbin wey, maxalkaa laga nasbinaya ko.
Marka ma aadan garanayn intaan lagu waxyoon malkitaabu walal iimaanu, ma aad jawaabkeeda ma aadan garanayn. Maxaad ku barataa marka? Waa kaas. Walaakin loo laabaya jacalnaahu ay ruuxa waxaan ka yeelnay, awil kitaaba waxaan ka yeelnay. Damiirka waxaad u celisaa ruuxa ama kitaabka, waa isla midow. Waxaan ka yeelnay nuuran baan ka yeelna wey, nuur baan ka yeelnay, mid wax tusinahaya, wax ifinahaya ayaan ka yeelna wey. Nuurkaasoo nahdii bihi aan ku hanuuninayno oo wax ku barayno man nashaau waxaan doonayn oo min cibaadina addoommaheenna ka mida wey, addoommaheenna ka mida wey. Sida adiga iyo wixii kula halmaaloo kale wey. Waxaad wax ku baratay waayo waa kitaabkaas wey. Kitaabkaasa xaq iyo baadilkii ku kala caddeeyo wey, sida nuur wax u caddeeyo wey. Markaa kabacdina daaciyad isu bedesho waa kan wey. Wa innaka adugu la tahdii, dadka waxaad ugu yeeraysaa, tadcuu waxaad ugu yeeraysaa bilwaxyi bisababilwaxyi, waxyi sababtiisa ilayka adiga lagu waxyooday, waxyigaas sababtiisa dadka waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin wado, dariiqin wado, mustaqiimin toosan intii kaad ugu yeeraysaa, diinil islaami baad ugu yeeraysaa. Ka bedela siraadillaahi, ilaahay jidkiisaa dadka ugu yeeraysaa, ilaahay waddadiisii, alladii allahaasoo lahu allaha uu ahaaday maa fi samaawaati waxa samooyinka ku sugnaaday iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugnaaday ayuu ahaadeen wey, oo saygu ahaadeen milkan mamluukiina kuwa la hanta xaaleyihiin ilaahay uu hantay, wa khalqan makhluuqiina kuwa la abuuray xaaleyihiin, wa cabiidan marbuubiina kuwa loo rabbiyahay xaaleyihiin. Oo ilaahay baa waxaa laga wadaa asagaa iskale, asagaa abuuray, asagaa addoommo u yihiin. Alaa huday, ilallaahi ilaahay bay tasiiru lumuur arrimuhu ahaanahayaan, tarjicu arrimuhu ilaahay bay u laabanaysaa. Oo tasiirudan wuxuu leeyahayo almuraadu bihada almudaarici addaymuumatu baa laga wadaa. Arrimuhu mar kasta ilaahay bay u ahaanahayaan, tasarufka adduun iyo aakhiro ilaahay baa iskale. Saas daraaddeed wuxuu ku noqday maaliku samaawaati waalardi, saasuu ku noqda. Faa'idatun qaala Sahl ibnu Abiljacdi wuxuu yidhi: ixtaraqa misxafun baa gubtay, walam yabqa minhu kama harin ilaa qowluhu tacaala alaa ila llaahi tasiiru lumuur. Waqariqa misxafuna waa maashooday, fan maxaa kulluhu dhammaantiis baa tirmay ilaa qowluhu waayaa ilaa waa tirmay ilaa qowlahu maahane ilaa ila llaahi tasiiru lumuur. Suuratu Zukruf makiyatu, waa mid Maka loo nisbeeyo, Maka loo nisbeeyo. Ilaa was'al man arsalnaa min qablika ma ahane al aayaati mal aayat, aayaddaas dhamaystir wey. 89 waa 80 aayata min aayatin oo aayadood wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaamiim. Allahu ilaahi baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi muraadkiisa, bidalik bimuraadihi muraadkiisa, bihi bimaa dukira uga muraadahayo oo xaamiimtaas ah wey. Suuraddu haddii lagu yidhaa waa maki, haddee qur-aanka qur-aannimadiisay sugaysaa, kufaaru Quraysh ay gaalnimada iyo qur-aan dididda ku cambaaraysaa, ilaah sifooyinkiisay sugaysaa, nabiga nebinimadiisay sugaysaa. Waa kan qur-aankii baa la bilaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walkitaabi, qur-aankii baan ku dhaartay, alqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almubiini ee dariiqa hanuunka caddaynahayee, dariiqa ilaahay lagu gaarahay caddaynahayee, almudhiri daahirinahayey dariiqa alhudaa hanuunka waddadiisa muujinahayay, iyo wamaa yuxtaaju ilayhi wixii loo baahan yahayna muujinahayay oo min ashariicati shareecadii ahaaye. Waxaa loo baahan yahay shareecada ah wey kitaab qur-aankaas oo dariiqa hanuunka iyo wax alla wixii loo baahan yahay oo shareecaha muujinayaan ku dhaartaye. Innaa anaku jacalnaahu qur-aankii waa ahaysiina wey, qur-aankii anaka ahaysiina wey. Awjadna alkitaaba, kitaabkii baan ahaysiina wey, kitaabka anaka ahaysiina wey. Qur'aanan, qur'aan xaalowyaha ayaan ahaysiina wey, qur-aankaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey, biluqati alcarabi carabtii luqadeedii baan ku ahaysiina wey, luqatulcarab baan ku ahaysiina wey. Annaka ahaysiina luqatulcarab baana ka dhigna wey. Waxaan uga dhignay lacallakum yaa ahla Maka, ree ahlu Makow, Tacqiluuna inaad fahamtaan, tafhamuuna inaad fahamtaan macaaniyahu, macaanidiisa wey. Hadduu hadda luqatulcarab ku socdo waa la fahmaya mooha. Lacallakum tacqiluuna tafhamuuna macaaniyahu, inaad fahamtaan baana ayaana u ahaysiina wey. Lacaladii litacliili wey, ay likay tafhamuuna macaaniyahu. Ko haye, wainahu qur-aanku wey muhbatun waa mid lagu sugay fii ummi lkitaabi waayaha wey. Kutubta wuxuu leeyahay asalkoodii baa lagu suga wey. Kutubta dhan meesha laga soo qaatay ayaa qur-aanka lagu suga wey. Wainahu waina alqur'aana muhbatun waa mid la sugay fii ummilkitaabi waayaha wey. Oo alkitaabi asha ku jirta waa jinsi wey. Fii ummilkitaabi kutubta asalkoodii baa lagu suga wey. Aslilkutubi kutubta asalkoodii baa lagu suga wey. Oo muxuu yahay aslu kutubku? Allawxi fi lawxi baa lagu sugay almaxfuudi ee la xifdiye wey. Lowxulmaxfuud baa lagu suga wey, halkaasuu ku qoran yaha wey oo laga soo dejiye wey. Ladaynaa agteenna ayaa lagu sugay, badalun weeye, cindana agteenna lagu suga wey. Oo wa badal oo jaarka majruur ka horreeya laga bedelayaa. Fii ummilkitaaba lagu sugay, ladayna agteenna lagu suga wey, cindana agteenna lagu suga wey, agteennu ku sugan yaha wey. Waayaha waa kaas oo waayaha wey. Maxfuudun cindanaa baa laga wada, agteenna ayaa lagu xifdiyey. Min ataqyiiri bedelid ayaa laga xifdiye wey. Annakaa ilaalinayna agteenna waa ku ilaashan yaha wey. La caliyun cala alkutubi mid ka sarreeya wey kutubtaasoo qablahu ka horreeyeen wey. Kutubtii ka horreeyeenna waa ka sarreeyaa wey. Rafiicu sha'ni cala alkutubi waa likownihi mucjisatan min bayniha wey. Xakiimun xikma mid u saaxiiba weeye, duu xikmatin xikmo baaliqatin xeeldheer ku u saaxiiba weeye, xikmo xeeldheer uuna u saaxiib yaha wey. Waa kaas oo waa kaas xikmo xeeldheer kitaab wata wey. Kitaabka markii saas looga sheekeeyey waa diideen wey, qaado diideen wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afa nadribu cankum xaggiina ma ka qabanaynaa, numsiku cankum xaggiina adikra qur-aanka ma ka qabanaynaa, alqur'aana ma ka qabanaynaa, safxan qabasho miyaan qabanaynaa, imsaakan qabasho miyaan qabanaynaa oo falaa tu'maruuna markaas ma ini amrayna miyaa, awaamirtiisa ini amri mayna miya, walaa tunhawna nawaahidiisana laynka nahyin maayo miyaa? Yaa an kuntum liajli an kuntum inaad ahaateen daraaddeeda miyaan inkaga qabanaynaa qur-aanka qabasho wey. Qowman inaad ahaateen qoomkaasoo musrifiina mushrikiin ee gaalo ah wey. Yaa inaad qoom gaalaa noqoteen, yaa saas markaad noqoteen miyaan qur-aanka inka qabanaynaa oo awaamirtiisa aanaa inay amrayn, nawaahidiisana aan inka nahyinayn wey. Saasaa? Laa, maya wey, laa inka qaban mayno wey. Ee qur-aanka waa in ku soo dejinaynaa, awaamirtiisa inay amraynaa, nawaahidiisaan inka nahyinaynaa. Haddaad qaadan weysaan aakhira laynii cadaabhaya, adduunkan haddii la doono waa laydinku cadaabhayaa. Afa nadribu ma qabanaynaa, numsiku cankum xaggiina adikra miyaan ka qabanaynaa, alqur'aana qur-aankii miyaan xaggiina ka qabanaynaa? Macnaha numsiku can inzaalihi lakum inaan idin soo dejino miyaan ka qabanaynaa? Safxan qabasho wey, imsaakan qabasho wey. Oo falaa tu'maruuna markaas ma layni amraya miya, walaa tunhawna mana laynka nahyinaya miyaa? Liajli an kuntum qowman qowm inaad ahaateen daraaddeeda miyaan inkaga qabanaynaa, qoomkaasoo musrifiina ee gaala ah, mushrikiina gaala ah wey. Laa, ma inka qabanayna wey, waa inay soo dejina. Haddaad qur-aankii diideen, yaa soo dejintiina soo dejintiisa miyaan iska daynaynaa oo awaamirtiisii aanay amri weyno, nawaahidiina aanan ka reebi weyno wey? Ma saasaan samaynayna? Maya, waa in ku soo dejinaynaa. Haddaad qaada weysaanna waa in aakhira inay cadaabaynaa iyo adduunka labadaba waay. Markaasaa waxaa la samaynayaa ho ummadii hore wixii ku dhacay yaa iyo ayaa loo sheegahaya, nabigana waa la sabrinayaa. Wa kam wax badan ayaan arsalnaa dirnay oo min nebiyin nebina ah kamkaasi wey. Waxaas badanna waa nebi wey. Wa kam wax badan ayaan arsalnaa dirnay oo min nebiyin ah kamkaasi wey. Fil awaliina kuwii horeeyaan ku dirna wey.
Nabigaas marka see loo galo wey. Wamaa kaana xaalkaya shanigu ma ahaanin wey ya'tiihim awaliintaas inuu u yimaaday wey, ataahum awaliintaas inuu u yimaaday xaalkay shanigu ma ahaanin, min nabiyin nabi inuu u yimaaday xaalkay shanigu ma ahaanin wey. Oo ya'tiihimtaas mudaaricaas waa bimacna almaadi wey, ataahum waa ka sheekhu kugu fasira wey. Nabi uma imaanin wey ilaa kaanuu xaalay ahaadeen ma ahani yastahzi'uuna bihi nebiga kuwa ku jeejeesaya xaalay ahaadeen ma ahani, kastihzaa'i qowmika qoomkaaga jeejeesidiisoo kalena ku jeejeeshayeen bika adiga ay kugu jeejeeshayeen qoomku wey. Ambiyadana saasaa loo geli jiray wey. Wahaadaa qowlkan Ilaahay oo ah wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliinadaas tasliyatun lahu, nabiga la sabrinayo wey. Tasliyatun waa sabrin lahu, nabiga la sabrinayo sala Allahu calayhi wasalam. Waaya Ilaahay wuxuu leeyahay markaa faahlaknaa waxaan halaajinay ashadda kuwa ka darnaan badan minhum min qowmika ka darnaan badan baan halaajinay, badashan min badashin awooddan uga darnaan badan, quwatan min quwatin awoodda uga darnaan badan wey baan halaajinay wey. Haye, oo Qur-aankaaba soo sheega raba inuu yidhaahdo. Wamadaa waxaa soo horta waxaa tegay wey, sabaqa fii aayaatin waxaa ku tegay oo minhu Qur-aanka ka mida wey, waxaa ku tegay mathalu lawaliina kuwii horreeyey sifadoodii ayaa waaye aayad wey, sifatun awaliinta sifadooda ayaa aayada ku soo tegay fil ihlaakina ugu sifo ah wey. Wax badan buu Qur-aanku wuxuu soo sheegay ummado la halaajiye wey intay ambiyadoodii caasiyeen wey. Wamadaa waxaa soo hormaray, sabaqa fii aayaatin waxaa ku soo hormaray oo minhu Qur-aanka ka mid ah mathalu lawaliina kuwii horreeyey sifadoodii, sifatuhum awaliinta sifadoodii fil ihlaakina ugu sifo ah wey. Fa caaqibatu qowmika qoomkaaga cidhibtiisuna kadalika sidaas oo kale wey, waa la halaajinaya kana wey. Sabaqa fii aayaatin, sabaqa fi lqur'aani gayra maratin waxaa ku soo hormaray dikru qisasihim allatii xaquhaa ay tahay an tasiira amhaala inay noqoto lishuhratiha liajli shuhratiha ay u noqoto. Waaya wala in sa'altahum allaamudii laamu qasamin waay. Wala wallaahi in sa'altahum kufaaru Maka haddaad su-aasho wey, haddaad su-aasho nabiga Ilaahayow, man khalaqa asamaawaati qaa'ilan xaal aad odhanaysa haddaad su-aasho man khalaqa samaawaati samooyinka iyo walarda ayaa uuma wey, adoo saas dhahaya haddaad su-aal keento wey, haddaad su-aasho adoo saas dhahaya la yaquulunna yidhaahdaan oo yidhaahdaan wallaahi wey. Xudifa minhu la yaquulunnadaas nuun rafci baa laga xadfa wey, la yaquuluuna na ay aheed wey. Waaye nuun tawkiidkii iyo laba nuun tawkiid isku shida iyo nuun rafcadii baa kulma wey. Waxaa loo xadfay waa litawaali nuunaati, nuunooyinkii baa kulma wey, saddexdaa nuun rafcadii iyo laba nuun tawkiid isku shidan baa kulma wey. Layaquuluuna na bay aheeda wey. Kow wawaawu damiirina waa la xadfay, layaquuluu laamtaas wey, wawdaas waa la xadfay wey, waa faacilka ahaa jirta wey. Waxaa loo xadfay liltiqaa'i saakinayn, labadii reebnood kulmidooda loo xadfay wey, nuunu tawkiidkiioo shidan waaya iyo waawuljamaacadoo shidan oo waawuljamaacadoo reeban iyo nuunu tawkiidkoo reeban baa kulmo wey, saasaa loo xadfay iyadaa marka muctaleh xadaf wey. Layaquulunna yidhaahdaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu alii qaalibka ahay alcaliimu ee cilmiga badnaa wey, saasay leeyihiin. Hadda waxay saas u leeyihin waa ibdiraar wey. Waaya maxaa yeela haddee jawaab kale ma bixi karaan inuusan asnaamtan waxaysan abuuri karin waa iska caddaha wey. Aakhiru jawaabihim wahaadaa kan oo ah alcasiizu alxakiim aakhiru jawaabihim jawaabkooda aakhirkiisii wey. Waxa ka dambeeya waa hadal Ilaahay wey. Hadalkoodu waa kan wey. Ay allaahu Ilaahay baa abuuray leeyihiin wey, allihii dulcizati sharafta iyo walcilmi cilmiga u saaxiibka ahaa wey. Zaada tacaala Ilaahay wuxuu siyaadiye wey. Waxaas gaaladu Ilaahay ay ku sifeeyeen Ilaahay wuxuu ku sii dara wey sifooyinkan soo socda wey, Ilahay baa iskale wey. Alladii allihii ayaa abuuray, Ilaahay baa samooyinka ardada abuuray wey. Alladii allihii ayaa samooyinka ardada abuuray, jacala lakum alarda ardada adinka inkaga dhigay mihaadan gogol inkaga dhiga wey, gogol inkaga dhiga wey. Ko firaashan gogol inkaga dhiga wey.
Kalmahdi, gogol oo kale inkaga dhigay ama dargad oo kale inkaga dhigay oo lisabi u sugnaato wey. Sabiga bahasha saas loogu jiifiyo oo kale inkaga dhiga wey, iskaga jiifanaysaan wey. Walow shaaa, Ilaahay hadduu dooni la jacala, wuxuu ka dhigi lahay masallatan, makaanu sidbasho oo laa yahbutu fiiha shay uusan ku sugnaanayn wey, kamaa taruuna min bacdi aljibaal. Walow shaa, Ilaahay hadduu dooni lahayna, la jacalaha mutaxarikatan, mid dhaqaaqiisuu ka dhigi lahaa. Falaa yumkinu lintifaacu biha, in lagu intifaaco marka aysan suurtoobayn, fi zaraacati walabniyati wey. Intifaacu wuxuu ku xasilahayaa inay tahay mid fidsan wey oo firaash ah wey. Wajacala lakum, haddana inii yeelay, fiihi ardadaas subulan, wadooyin inii yeelay, duruqan, wadooyin inii yeela wey. Wuxuu inkugu yeelay lacallakum tahtaduuna, inaad u hanuun qaadataan, ilaa maqaasidikum, meelaha aad u socotaan inaad u hanuun qaadataan, fii asfaarikumna aad ugu hanuun qaadataan wey. Maxaa markaad safrayso meeshaad u socoto haddaadan waddo loo qaada haddaadan helin ma gaari kartid wey. Ilahay marka Ilahay raxmadiisa ka mid tahay waddooyinkan wey. Waladii allihii baa abuuray samooyinka ardada, allihii baa abuuray, nazala min asamaa'i ka soo dejiya, maaan biyo ka soo dejiyo wey, biqadarin waayaha wey, biqadarin biqadri xaajatikum, baahidiinna qadarkeedana ku soo dejiyo wey. Biqadarin baahidiinnana ku soo dejiyey, biqadri xaajatikum, baahidiinna qadarkeeda ku soo dejiyey, ilayhi maaga aad u baahan tihiin wey, intaad u baahan tihiin bis kaliya ka dhiga wey. Walam yunazilu, aan soo dejin, duufaanan, duufaan xalu yahay aan soo dejin, mid inaafinaya xalu yahay aan soo dejin wey, mid yar oo intifaaciinna aan dhammaystirayn xaalu yahna aan soo dejin wey. Biqadri xaajatikum waxaa laga wadaa ay laysa biqaliilin falaa yanfacu walaa bikaiirina maahan fayaduru wey, waa in idinku filan wey. Ilaahay wuxuu leeyahy fa ansharnaa, waxaan ku noolaynay, axyaynaa bihi maagaas waxaan ku noolaynay, baldatan, magaalo, meytan dhimata wey. Dhul dhintay baan ku noolayna wey. Dhul awal qalalay baa markuu roob kuu do-o baa noolaanay, cagaar buu noqonayaa. Wakadalika kadalika, sidaas oo kale wey, midla haada lixyaai, noolayntan oo tan oo kale baa tukhrajuuna min qubuurikum laynkaga soo saarahaya, axyaaan kuwa nool xaal aad tihiin wey. Idinkoo nool baa laynka soo saarahaya, bacdigaad diidaysaan. Wajhu shabah waxa weeye anna jaclahum axyaa'an laga dhigay bacda alimaatati ka haadihi alardi buu la mid yahay allatii intasharad ee soo kacday bacdamaa kaanad meytatan, mid nool markay ahaatay kabacdi, mid dhimatay markay ahaatay kabacdi. Waladii allihii ayaa samooyinka ardada abuuray, khalaqa alaswaaja, asnaafta abuuray, al asnaafa, asnaafta abuuray. Asnaafta maxaa laga wadaa? Qaala bnu Cabaas alaswaaju alduruub waa noocyaasha, walanwaacu waa noocyaasha, kalxulwi macaanka iyo walxamid midka dhanaanka wa iska soo horjeedaan, walabyadi walaswadi wa iska soo horjeedaan, midka cadi midka madow, wadakari walunhaa. Qaala bacdu lmuxaqiqiina kullu maa siwa Allaahi tacaala fahuwa zawj, wixii Ilaahay ka soo haro dhan waa wax iska soo waa zawj wey. Kalfawq wataxtu, kalfawqi wataxti wey, walyamiini walyasaar, walqudaami walkhalf, walmaadi walmustaqbal, waldawaati walsifaat, walsayfi walshitaa, walrabiic walkhariif. Waa laba laba iska soo horjeeda. Wa aswaajta abuuray, alasnaaf abuuray kullahaa, oo wajacala lakum haddana inii yeelay yaa maa tarkabuuna waxaad koraysaana inii yeela wey, waxaad kortaana inii yeelay, oo min alfulki doontii, assufuni doomihii, iyo walancaami nicmooleydii, alibili geelkiina ah, waxaas aad koraysaan wey. Oo maa tarkabuunadaas wuxuu leeyahy waa mafcuulkii jacala wey. Wa min alfulki walancaamina waa bayaan oo waaya mafcuulkaa laga hormariyo wey. Wajacala lakum inii yeelay, maa tarkabuuna waxaad koraysaana inii yeelo wey. Oo maxay yihiin? Min alfulki doomihii ah wey, ashaa jinsiye ah wey, assufuni doomihii ah wey, walancaami wa min alancaami nicmooleydii ah wey, kalibili sida geeli oo kale wey. Oo doomahana baddaa lagu koraa waaya, geelaasna bariga lagu koraa wey, oo waa safiinatulbari baa la yidhaahdaa. Safiinatulbari waxaan badda ahayn doontiisii waa geela wey. Xudifa alcaa'idu baa la xadfay, ikhtisaaran baa loo xadfa wey. Tarkabuunadaas caa'idkeedii baa la xadfay.
Itisaal baa loo cadfa wey. Wa huwa marka caa'idkaasi majruurun waa mid la jarahayo fi lwali binisbati lilawali, awalka haddii loo nisbeeyo waa majruur wey, ay fiihi buu noqonahayaa. Oo wajacala lakum inii yeelay maa tarkabuuna fiihi buu noqonahayaa. Maa tarkabuuna ay maa tarkabuuna fiihi, waxaad koraysaan inii yeelay oo min alfulki doontii ah waay. Wa mansuubun weeye caa'idkaasi mid la kordhigahayo wey. Wa huwa caa'idkaasi majruur weeye fi lawali ay fiihi buu noqonahaya. Markaa fiidaasa lagu jaraya, fiidaas caa'idku waa hadaas, fiihi hadaas weeye, waana majruuro, fiidaasa lagu jara wey. Mansuubun mid la kordhigahayo wey fi thaani midka labaadna wey. Ibilka haddii loo nisbeeyana waa mansuub wey. Wa jacala lakum iniin yeelay yaa maa tarkabuunahu, waxaad koraysaan iniin yeelay oo min alibili geelkii ah wey, geelkii ah wey, saasuu noqonaya. Oo rakibadu waxay ku gudubtaa xaraf jaar bay ku gudubtaa wey. Fa idaa rakibuu fi lfulki waata la yidhaahdo waay, saasuu leeyahay. Wa rakibadii binisbati ila lfulki, haddii fulkiga haddii loo fiiriyo xaraf jaar bay ku gudubtaa, haddii waxa kale loo fiiriyana nafsadeedii u gudubtaa wey. Litarkabuuhaa waa taas la leeyahay waaye, xaraf jaar lama gelin wey. Waxaa Ilaahay waxaas inkugu abuuray litastawuu inaad ku sugnaataan calaa duhuurihi, madkuurkaas dhabaryaashiisa inaad ku sugnaataan wey. Litastaqiruu inaad ku sugnaataan calaa duhuurihi, waayahay maagaas aad koraysaan dhabaryaashiisa inaad ku sugnaataan wey. Inta qofku intuu socodka markuu bilaabahayo wixii buu korkiisu ku sugnaanahaya. Dukira damiiru, damiirkiibaa la tadkiiriyey, duhuurihi mudaaf ilayhigaas waa la tadkiiriyey wey. Wa jumica dahru, dahriga oo mudaafkaana waa la jamciye wey. Waxaa damiirka loo tadkiiriyey nadaran lilafdi maa, maa lafdigeeda la fiirinaya oo mudakar ah, wa macnaahaaba wa macnaha la fiirinahaya wey, waa jamacna wey. Jamaca waxaa loo jamciyana waa haddee waayahay maada macnaheedu waa jamc wey. Wa jumica dahru maa la jamciyana wey nadaran lilafdi maa la fiirinahayo wey, waa wuxuu laabanayaa dukira damiiru wey. Wa macnaha la fiirinahayo wuxuu laabanahayaa wa jumica dahru wey. Oo lafdiga waxaa loo tadkiirinahayaahoo macnaa damiirka waxaa loo tadkiiriyey maada lafdigeeda ayaa haddee ah wuxuu yahay mudakar waa, waxaa loo jamcinayaa maada macnaheeda jamca waa. Inaad marka ku sugnaataan doomahaas iyo geelaas wey. Uma markaa ka bacdina tadkuruu aada xasuusataan biquluubikum wey nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa aada xasuusataan wey. Idaa waqtiina aad xasuusataan istawaytum aada ku ekaataan calayhi maagaas aad ku ekaataan wey, calayhi calaa maa tarkabuun waay. Uma tadkuru aada xasuusataan nicmata rabbikum aad xasuusataan idaa waqtigiin aad xasuusataan istawaytum aad ku ekaataan calayhi maa korkiisa aad ku ekaataan wey, aad qalbiga ka xasuusataan wey. Oo wataquulu aadna tidhaahdaan lisaanka aad ka tidhaahdaan bialsinatikum aad ka tidhaahdaan jamcan bayna alqalbi wallisaan. Subxaana aladii allihii baa nasahnaaday sakhara lanaa haadaa kan noo sakhira wey, markuubkan noo sakhiray. Wamaa kunnaa walxaalu xaal maa kunna aanan ahaanina muqriniina kuwa awooda aanan ahaanin lahu litaskhiirihi sakhiridiisa kuwa awoodana aanan ahaanin mudiiqiina kuwa awooda aanan ahayn taskhiirkiisa wey. Se geelaan xoogga badan la haddaan Ilaahay kuu sakhirin maad kori kartaa? Doontaan haddaan Ilaahay kuu sakhirin miyay kula soconaysaa? Waa maya. Safarkan marka adduunyada midka aakhira in lagu xasuustaa la rabaa. Haddana fiiriw. Wa innaa anakuna lamunqalibuuna kuwa gadoomahaya ayaan nahay ilaa rabbinaa baan u gadoomaynaa, rabbigeennii ayaan u gadoomaynaa, munsarifuuna Ilaahay baan u gadoomaynaa, min addunya baan ka gadoomaynaa wa maraakibina ilaa daari listiqraari walbaqaa'i baan u gadoomaynaa. Wayatadakaru bilxamli cala asafiinati wuxuu ku xasuusanayaa iyo wadaabati alxamli cala aljanaasati lagu qaado. Wajacaluu kufaaru Maka marka la gela arrintooda, kufaaru Maka nimanka la yidhaahdo ayaa arrintooda Ayaa la gelahayaa kufaaru Mako. Waayahay, waxay iska wadaanoo wax aan fiicnayn bay iska wadaan, iska samaynhayaan baa laleeyahay. Oo waxay leeyihiin wajacaluu, waxay u yeeleen, lahu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, Ilaahay waxay u yeeleen, min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisana xaal uu ka ahaaday, waxay u yeeleen juz-an, jus bay u yeeleen. Ilaahay addoomihiisa waxay uga yeeleen jus bay uga yeeleen, oo waxay leeyihiin Ilaahay juskaas asagaa dhalay leeyihiin. Xaysu goorbay Ilaahay waxay u yeeleen addoomihiisa jus bay uga yeeleen, qaaluu ay dhaheen almalaa'ikatu, malaa'igtu, banaatullah, Ilaahay gabdhihiisa wey, waa Ilaahay gabdhihiisii wey, saasay dhaheen wey. Oo hadda haddii la yidhahdo malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, haddii la yidhaahdo horta Ilaahay addoomihiisa way tahay, marka addoommo Ilaahay way yihiin. Marka ma addoommaha Ilaahay bay waxay u yeeleen, Ilaahay mi way addoomihiisa miyay jus uga yeeleen wey? Haa, waa uga yeeleen. Waxay uga yeeleen hadda lianna alwalada jus-ul waalidi, waalidka juskiisa wey. Marka haddii la yidhahdo malaa'igtu waa banaatullahi, haddii la yidhaahdo Ilaahay addoomihiisa bay waxay, Ilaahay bay waxay u yeeleen addoomihiisa waxay uga yeeleen jus bay uga yeeleen wey, waana been wey. Marka taas lianna alwalada jus-ul waalidi wuxuu kugu cilaynayaa say jus ku taha wey, addoommo Ilaahay inay yihiinna waa ka. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, min cibaadillaahi tacaala, Ilaahay addoomihiisay ka ahaadeen wey, addoommo Ilaahay ka mid yihiin wey. Marka Ilaahayba waxay u yeeleen jus oo addoommaha ka mid a bay Ilaahay u yeeleen, saasay u yeeleen wey. Ilaahay wuxuu leeyahay ina alinsaana, insaanka, alqaa ilaa maa taqadama, wixii soo hormaray odhanahaya wey. Insaanka hadalkaas xunkaa sheegaya yaa lakafuurun, waa mid gaaloobid badan, mubiinun, waa mid gaalnimadiisu caddahaya, bayinulkufri, kufrigiisu mid uu cad yaha wey, daahirulkufri, kufrigiisu kuwu cad yaha wey, kaafir wey. Saas buu leeyahay. Addoonka saas yeelayahay oo jalaaladaa samaynayahay, Ilahay wuxuu leey waa gaal wey. Marka haddaad tidhaahdo malaa'igtu waa gabdha Ilaahay, gaal baa taawo. Ilaahay wuxuu leeyahay am ittakhada wey, amtii bimacnaa hamzati linkaari wey, waalqowluna muqadarun, waa la qadarahayaa, hamsada bacdigeed baa la qadarahayaa, oo amtaani waa bimacnaa hamza waa ko qowlkiina waa qadaranya, waa kan ey ayaquuluuna wey, oo amtiyoo laga soo qaaday hamsadaas hadda meesha joogta waa hamsatulinkaarkii wey, qowlkiina waa taquuludaas wey. Ey ataquuluuna, warma waxaad leedihiin wey, ba'ka Allah ku dhiftee wey, hamsada waa inkaar wey, iyo weliba wataqriic watawbiikh waayahay. Warma waxaad leedihiin, baarka Allah in ku dhiftee wey, ittakhada, Ilaahay wuxuu yeeshay, mimaa yakhluqu, wuxuu abuuraya xaggooda, banaatin buu ka yeeshay, linafsii buu u yeeshay, masaasaad leedihiin wey. Wa asfaakum, adinkana wuxuu iniin saafi yeelay, akhlasakum, adinkana wuxuu iniin saafi yeelay, bilbaniina, wiilashiibuu iniin saafi yeelay. War masaas baad leedihiin wey, baarka Allah inku dhiftee wey. Asfaakum tiiday allaazima min qowlikum, qowlkiina ka laasimaysay, qowlkii asaabiqi ee soo hormara wey. Oo hadda haddii la yidhi malaa'igtu waa banaatullaahi, haddii la yidhi waaya wiilashana annakaa iska leh ayuu macnuhu noqonahayaa waaya. Oo wuxuu leeyahay qowlkaasi qowlkoodu ka laazima ay dhaheen almalaa'ikatu banaatullaahi, fakaannahum qaaluu albanaatu lahu walbanuuna lana, walidaalika qaala allaazima. Sheikhu saasuu laazim u yidhi. Marka allaazima waxaa loogu dhigahayaa asfaakumtaa laga sifaynaya, asfaakumta maquul qowl bay ahayd wey. Oo waxaad leedihiin ittakhada mimaa yakhluqu banaatin wa asfaakum miyaad leedihiin, waa maxalkay ka nisbisan tahay asfaakumtii allaazima min qowlikum ka laazimaysa wey, oo ayaku ma dhihin hadda Annaguna wiilashaan leenahay ma dhihin, laakiin hadalkoodii ka dhadhalinaysaa. Oo fa huwa wa asfaakum taasi min jumlati lmunkari, waxa lagu inkirahayo jumladiisuu ka mid yahay. Su-aasha wixii lagu haydaarinayo ka mid yahay. Waay, am ittakhada, ataquuluuna, warma waxaad leedihiin ittakhada, Ilaahay wuxuu yeeshay, mimaa yakhluqu, wuxuu abuuraya xaggooda wuxuu ka yeeshay, banaatin, gabdho, linafsihi buuna u yeeshay miyaad leedihiin? Wa asfaakum, adinkana warma wuxuu idiin saafi yeelay, akhlasakum, adinkana ma wuxuu idiin saafi yeelay, bilbaniina, wiilasha. Asfaakum tiiday allaazima min qowlikum, qowlkiina ka laasimaysay asaabiqi, oo fa huwa wa asfaakumtu min jumlati lmunkari buu ka mid yahay, waxa lagu inkiray jumladiisa uu ka mid yahay. Ma saasaad leedihiin? Waidaa bushira, waa kaas. Waidaa bushira marka istinaaf laga dhigo ama xaalo laga dhigo wey, istinaafkaana fudud. Saas miyaad leedihiin? Waidaa bushira axaduhum, axadkoodna haddii loo bishaareeyana xaal la yidhaahdo, bimaa daraba liraxmaani maalan dalla wajhu muswadan wey, ama istinaaf ka dhigaba. Waidaa bushira axaduhum, axadkood hadduu loo bishaareeyo, bimaa haddii loogu bishaareeyo, daraba liraxmaani, Allah raxmaanka uu uga dhigay, maalan, mid u eg oo uga dhigay, mid u eg Ilaahay uga dhiga wey. Maxaa yeele haddii la yidhaha malaa'igtu waa gabdha Ilaahay, Ilaahay bay og yihiin wey macnuhu. Maxaa yeelay weladku waalidkiisu uu eg yahay wey. Marka waidaa bushira axaduhum, haddii loogu bishaareeyo, bimaa shay haddii loogu bishaareeyo, daraba liraxmaani, Allah raxmaanka uu uga dhigay, maalan, mid u eg uu uga dhigay, jacala lahu, Ilaahay uu uga dhigay, shabahan, mid u eg Ilaahay uga dhigay, oo wuxuu Ilaahay mid u eg wuxuu uga dhigay, binisbati lbanaati, gabdhaha la nisbayntoodo, ilayhi, Ilaahay loo nisbeeyo wey. Oo gabdhaha Ilaahay haddii loo nisbeeyo, Ilaahay ogyihi miyaa la yidhi? Haa, lianna alwalada, hadda waladku, yushbihu lwaalida, waalidka ayuu ekaanahayaa. Almacnaa waxa weeye axaduhum bilbinti haddii loo sheego, bintadaasoo tuuladu loo dhalahayo, gabadhaa lagu dhalay haddii loo yidhaahdo, yaa dalla wajhu, wejigiisu wuxuu ahaanahayaa, saara wajhu, wejigiisu wuxuu ahaanahayaa, muswadan, mid madow buu noqonahayaa, wejigiisu waa madoobaanahayaa. Mutaqayiran, mid isbedela buu noqonayaa wejigiisu, tagayura muqtamin, kii la murjiyey isbedelkiisana isbedelo wey. Nin murug ay ku dhacday soo wejigiisu isku bedela maaragtay ayuu wejigiisu isku bedelahayaa. Taasi waa wejiga wey, wejigiisu mid madow buu noqonayaa. Wa huwana xaal axadkaasina kadiimun, mid buuxa uu yahay, mumtali'un, mid buuxa uu yahay, hamman min hamin, murug uu ka buuxa uu yahay, waana murgayaa, qalbigana waa ka murga, wejigiisuna murugtaasaa ka muuqanaysa wey. Marka gabdhaha ee iyagu saas ku nacahayaan, saa Ilaahay ugu nisbaynahayaan. Fakayfa sideeba, fakayfa sidee buu yansibu lbanaati, gabdhaha, ilayhi, Ilaahay soo ugu nisbaynahayaa axadkaasi yaa ama fakayfa yunsabu lbanaatu ilayhi, laakiin yansibu ayaa roon, Ilaahay soo ugu nisbaynahaya. Tacaala, Ilaahay baa wuxuu ka sar ahaaday ya yansubu miyuu yidhi? Yansubuda waa cajaa'ib badan taha. Kayfa sideebuu yansubu lbanaatu, gabdhuhu ay ugu munaasaboobayaan, ilayhi tacaala, Ilaahay say munaasab ugu noqonayaan marka. Laakiin yansibu lbanaati saas culimadu akhrin jireen. Tacaala allaahu, Ilaahay baa, tacaala, Ilaahay baa wuxuu ka sar ahaaday, can daalika, kaas waayaan ayuu Ilaahay ka sare ahaaday. Ilaahay arrintaa waxaa Ilaahay in gabdho loo nisbeeyo la yidhaha malaa'igtu waa gabdha Ilaahay, Ilahay waa ka sare ahaada. Ko awadii awaman yanshaudii hamzatu linkaari iyo waa waawulcadfi weeye. Awadii yaa waaye wuxuu leeyahayo hamzatu linkaari iyo waawulcadfi, cadafkii wowdiisii wey. Bijumlatin baana la cadfayaa oo macduufku waa jumlo wey. Bijumlatina la cadfo, jumladiina waa tan wey. Ee yajcaluuna lilaahi wey. Ee yajcaluunadaas ayaa macduufa, macduufu calayhiina waa maxduuf weeye, hamsaduna waa inkaar wey. Waay awadii Hamzatu linkaari iyo wawlcadfi wey, bijumlatin la cadfo ee yajcaluuna lilaahi ayaa la cadfahaya. Jumladu waa taas wey, jumlatin muqadaratin, jumla muqadara wey oo yajcaluuna lilaahi daas wey. Taqdiirku wuxuu noqonayaa ayajtari'uuna, ma dhiiranayaan, wayabluguuna algaayata, yoolka miyay gaarahayaan, fii isaa'ati aladabi, adabta yaa xumaynteeda miyay yoolka ku gaarayaan? Intaas waa macduufu calayhi. Wayajcaluuna lilaahi, ilaahay ma waxay u yeelayaan? Waa kan daywowdii. Wayajcaluuna, fiiri, wayajcaluuna lilaahi, ilaahay ma waxay u yeelayaan, man duul yanshau, waayaha koraya ama barbaarahaya, filxilyati, quruxda ku barbaarahaya, aziinati, quruxda ku barbaarahaya wey. Wax markuu barbaarahayo in loo qubeeyo oo dhegedhega loo geliyo oo dhar qurxuun loo geliyo oo la hahaayo maana si kaleba aan ku barbaaraynba wey, oo daciifkaas ah wey. Wahuwana xaal mankaasi filkhisaami, dooda dhexdeedana, hayru mubiinin, mid caddaynahaya hayrkiisii ah wey. Markuu doodahayana doodaan cadday karin wey. Mudhirin, mid daahirinahaya hayrkiisii ah, alxujata, xujada wey. Xujada mid daahirinaya hayrkiisii ah wuxuuse u daahirinayn waa lidacfihi canhaa, xujada ayuu ka daciifhayaa. Wuxuu uga daciifhayaa bilunuusati, dumarnimada uga daciifhayaa, dumarnimadaas uga daciifhaya. Marka ma waxaasa Ilaahay loo nisbaynayaa yaa oo Ilaahay loo yeelaya waaye? Ma saasay samaynayaan oo ayajtari'uuna? Hamsada fiiri, ayajtari'uuna waa midda ku jirta wey, wowduna wayajcaluuna midda ku jirta wey. Ma dhiiranayaan oo wayajcaluuna lilaahi, ilaahay ma waxay u yeelayaan, man yanshau fi lxilyati, quruxda mid ku barbaarahaya, azinati, mid ku barbaarahaya, wahuwan xaal mankaasina hayru mubiinin, mid caddaynahaya hayrkiisa uu yahay, filkhisaami, dooda dhexdeeda mid caddaynaya hayrkiisa uu yahay, mudhirin, mid daahirinaya hayrkiisa uu yahay, alxujata lidacfihi ayuusa u daahirinayn canhaa, xujada uu ka daciifahay, bilunuusata uga daciifahayo. Waxa saas ah miyaa Ilaahay ayuu yeelahayaa? Masaakiintaasa ko. Wajacaluu malaa'ikata, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii waxay ka yeeleen, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaku cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoomihiisa ahay, inaasan, dumar bay ka yeeleen wey. Waa dumar bay dheheen wey, waa gabdha ay dheheen. Ilaahay wuu leeyahay hadda ha dheheene, ashahiduu, warba waxay xaadireen, xadaruuma waxay xaadireen, khalqahum, la abuuridoodii wey. Markii la abuurahayey miyay iyaku joogeenoo in gabdho laga dhigay ogaadeen wey? Satugtabu, waxaa la qori doonaa, shahaadatu, markhaati kicidooda la qori doonaa ay ka markhaati kaceen, biannahum malaa'igtum inaasa, dumar inay yihiin wey. Wayus'aluuna canhaa, shahaadadaasna waa laga su'aali doonaa, fi laakhirati waa laga su'aalahayaa. Fayataratabu calayha, su-aashaas waxaa ka ratimaya, alciqaabu, ciqaab baa ka ratimaya wey. Markaas waxay dhaheen gabdha Ilaahay hadday maba caabudayna ay dheheen wey. Sa iyaka Ilaahay waxba kalama ahane, waa jus Ilaahay ka mid ahay dheheen wey, waa caabudayna. Markaasay maxaa u caabudaysaa? Arrintan bay la yimaadeen fiir. Wa qaaluu, waxay dhaheen, low shaaa araxmaanu, Allah raxmaanka hadduu dooni lahaa, cadama cibaadati almalaa'ikati, malaa'igta in la caabudo weynteeda Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum, ay ilmalaa'ikata maanan caabudneen wey. Fa cibaadatunaa, cibaadadeenna, iyaahu, malaa'igta aan caabudayno, bimashii'atihi, Ilaahay doonidiisa ahaata wa. Hadalkaas waa ku saxan yihiin. Se wax kastoo khayr iyo shar ah Ilaahay baa doona. Nuriidu lkhayri wa shari lqabiixi wey, laakiin walaysa yardaa bilmuxaali way fiiri. Waxay dhaheen tan bay been ku sheegeen, natiijadan bay been ku sheegeen oo fa huwa Ilaahay raadin bihaa, cibaadadaas mid raalli ka ah waayay dhaheen wey. Taasay been ku sheegeen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuuhi, maa lahum, uma sugnaanin, bidaalika almaquuli, midkaas lagu qowlaayo oo kaasa oo min alridaa, raalli noqosho ah, bicibaadatihaa, malaa'igta la caabudideedana lagu raalli yahay, uguma sugnaanin qowlkaas, min cilmin, cilmun, ogaal uma sugnaanin wey. Qowlkaas oo ah Ilaahay in malaa'igta la caabudo inuu raalli ku yahay cilmi uma hayaan wey. In hum, maa hum, ayaku ma ahaanin, ilaa yakhrusuuna, yakdibuuna, kuwa been sheegay mana wax kale ma ahaanin wey. Fiihi, qowlkaas dhexdiisa kuwa ku been sheegay mana wax kale ma ahaanin. Fayataratabu calayhim, korkooda waxaa ku ratimaya, alciqaabu, ciqaab, bihi, qowlkaas loo ciqaabo wey. Am bal iska deeyo wey. Amti bimacnaa bal waayo waayahay.
Wa ashaara bihada ilaa ana amti bimacnaa hamzat alinkaar. Am aataynaahum buu Ilaahay leeyahay, macna bashaas baa laga dhiga waaya. Am bal iska deeye, aataynaahum kitaaban miyaan siinay? War ma kitaab baan siinay? Min qablihi, qabli lqur'aani, qur-aanka ka hor miyaan kitaab siina? Kitaabkaasoo ya'muru amraya bicibaadati gayr illaahi, Ilaahay gayrkiisa la caabudidiisa amrahaya wey. Oo fahum ayaku bihi kitaabkaas mustamsikuuna biyo haysta miya? Oo fahum ayaku mustamsikuuna kuwa haysta miya? Bihi kitaabkaas kuwa haysta miya? Ay lam yaqac daalika, kaasi ma dhicin wey, kaasi ma dhicin baa leeyahay. Hadda maxay haystaan marka? Haddiise kitaab haystaan, maxay taqliid bay haystaan baatila. Waa kan. Bal iska daya, qaaluu waxay dhaheen innaa anaku wajadnaa aabaa'ana, odayaasheenii baan helnay, calaa ummatin diin korkeedaan ku helnay, millatin diin korkeedaan ku helna wey. Wa innaa anakuna maashuuna kuwa ku soconaya baan nahay, calaa aathaarihim raadiyaashoodii korkoodii kuwa ku soconaya ayaa nahaw, muqtaduuna bihim ayaka kuwa ku daysanaya ayaana nahaw. Wa kaanuu aabaadaasina waxay ahaadeen yacbuduuna hayr Allahi, Ilaahay hayrkiisa kuwa caabudaya, malaa'igtaas iyo qoryay caabudi jireen. Wakadalika walamru amarku kadalika waa sidaas wey, oo ah inay xujo ka cajiseen ayna taqliidna qabsadeen wey amarku wey, waa war go-a wey. Maa arsalna waa hadal musta'nafa wey. Maa arsalnaa min qablika, hortaada ma aanaan dirin rasuulka Ilaahayow, fii qaryatin tuulo kuma aanaan dirin, min nadiirin ku digahayow, tuulo yaa nebi u digahaya kuma aanaan dirin wey. Ilaa haddaan ku dirnaba, qaala mutrafuuhaa, kuwii loo nimceeye waxay odhanahayeen, mutanacimuunahaa, qaryadaas kuwoodii nicmaystay waxay odhanahayeen wey, mila qawmika, mila qowli qowmika, qoomkaaga qowlkiisu kale dhahayeen wey. Maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin kuma aanaan dirin, ilaa qaala mutrafuuhaa, qaryadaas kuwoodii loo nicmeeyey xaalay odhanahayaan ma ahane, mutanacimuuhaa, qaryadaas kuwoodii nicmaysanayay xaal ay leeyihiin ma ahane, mila qowli qowmika, qoomkaaga qowlkiisa oo kale wey. Oo waaba kan wey, waxay dhahayeen innaa anaku wajadnaa aabaa'anaa, odayaasheenii baan helnay, calaa ummatin diin baan ku helnay, millatin diin baan ku helnay wey. Wa innaa anakuna maashuuna kuwa ku soconayaan nahay, calaa aathaari raadiyaashooda kuwa ku soconaya ayaan nahay, muqtaduuna kuwa raacaya ayaan nahay, muttabicuuna kuwa raacayaan nahay wey. Saasay dhahayeen wey. Ya kadalika aawa. Qul waxaad tiraa sayidka Maxamedkaahow, qul lahum likufaari Makata waxaad ku tidhaahdaa, atatabicuuna daalika, kaas miyaad raacaysaan ku dhowow, oo kaas la soo sheegay oo aabaada ah miyaad raacaysaan ku dhowow? Qul waxaad tidhaahdaa lahum likufaari Makata waxaad ku tidhaahdaa, atatabicuuna daalika, atatabicuuna daalika, kaas miyaad raacaysaan? Kaas la soo sheegay oo aabaada miyaad raacaysaan? Ma kaasaad raacaysaan? Walow ji'tukum, aanba idinla imaada anugu iyagu, anigu aanba idinla imaadee ma raacaysaan? Aabadaas miyaad raacaysaan? Walow ji'tukum, anugu aanba idinla imaadee ma raacaysaan? Biahdaa midka hanuun badan, mimaa wajadtum calayhi, waxaad ku hesheen, aabaa'akum odayaashiinna wey. Odayaashiinna waxaad ku hesheen wax ka hanuun badan xataa haddaan idinla imaado, ma odayaashaad raacaysaan wey? Qaaluu markaas waxay dhaheen innaa anaku bimaa ursiltum bihi, wixii laynla soo diray, anta adiga lagula soo diray iyo waman qablaka, kaafiruuna kuwa ku gaaloobaan nahay dhaheen. Aa ku gaalowna wey, madaxadkidaasay la yimaadeen wey. Bidiinin oo ahdaa wa awdaxa wa aswaba mimaa wajadtum, waa kaas mayay dhaheen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi takwiifan lahum, ayaka la cabsi gelinahayo. Ilaahay wuxuu yidhi fantaqamnaa, waan aarsanay, minhum min almukadibiina, kuwii beeniyey, lirusuli beeniyey waan ka aarsanay, rusushaasoo qablaka adiga hortaada ahaadeen wey. Kuwaas waa ka aarsanay horta wey, kuwaanna waa laga aarsanaya. Ee fandur fiiri kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiina, ambiyada kuwii beeniyey ciribtoodu say ahaata fiiri wey.
Oo markaa falaa taktarid, ha u aaba yeelin, bitakdiibi qowmika, qoomkaaga beenintiisa, laka adiga ay ku beeniyeen ha u aaba yeelin wey, ayagana waa halaajinaynaa wey. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi.